Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, channelka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Aan hore u sheegina waxyar ka taataabanayaa, micnaha wax badan ma sheegaayo, laakiin waa taataabanayaa. Horta laba arrin oo waaweyn ayaa ku dhex jirta marka laga reebo faa'iidooyin badan oy leedahay halkan maxkamadda markaan furay iyo bulshada inaan dhex galo, inaan la saaxiibo haweenka iyo carruurta iyo dhallinyarada inaan la saaxiibo, micnaha ay leedahay micnaha ku dhex jira oo aan la dafari karin. Innaa lillahi wa inna raajicuun. War adiguna ma nooleen, adeer?
War qaala niyo salaam.
Askarigii waa la soo xiray.
Niyo waxaas qashinkaa niyo maxay tahay? Niyo maxay gabdhaha Soomaaliyeed u sharaf dilayaan? Niyo gabadhaa gabadh iska maskiin waa Kooko.
Maya, askarigii waa la soo xiray.
Laakiin way ooyeysay iyadoo lafteedu.
Haddana wax fiican ay qabata waa raaligelin xitaa la sameeyey. Hay'adda waxay samaysay guddi familka ee mataqaanaa gabadha ay ka dhalatay raaligelin siiya. Askarigina waa loo xiray.
Qofka magac le saasaa looga daba yaacaya, qofka kaloo GB na waa la igu istaaga, waa laga sii socday.
Maya, laakiin wallahi maya, ma fiicna. Fiiri, qofka waxaa fiican dadkeena inay waddanka u xiisaan. Ay askarta fiiri, askari wax dulminaa ma taqaanaa, $200 qaataa, hooyadii soo dilan leeyahay, walaalkaa soo dilan leeyahay. Askarigii wax oo shaqadiisa ahayn gelayaaba.
Sax.
Askariga waa saaxiibka bulshada, moogta.
Maya, dee marka daayirow, haddii si loo fiirsane, askarigu waa amar qaate. Sidiisaba askarigu waa amar qaate, mana diidi karo.
Adi horta Maxamadaa joogtaa mise meelaha kalaa joogtaa?
Maya, ana Xamaraa joogaa.
Haddaa Xamar joogtaa, kaa dhaafno.
Maya, war waxaa rabta ku hadal ani
Maya, ka dhaaf, ka dhaaf, ka dhaaf, ka dhaaf. Weliba ninkan laba marba.
Kaa dhaaf. Haddaa Xamar joogtaa.
Adigu haddaa Xamar joogto, haddaa Xamar joogto.
Wax aniga aflagaadaba qof ma aflagaadayn oo fikra.
Game.
Think ma naqaana, waxaa naqaanaa bax iyo kaala iyo ma taqaanaa ahaa naqaanaa. Annaga naag afqalaadku idoo eelaa ahay, annaga beriga waxaynu leedahay "Do you think?" Eelaa le waa shala maanta aniga waxay tagtay Malaysia, lama xarafay soo barato maana imahay "Do you think" le. Inaadeer waxaan waa la shubi jiro horta ahay jireen qof ku taqaana lamaan awalaaba Soomaali meelaha kasoo gasheen la aqoonin inaa Xasan Sheekh Maxamuud ku orkacsatiin oo ku barooratiin oo ku qaylisiin iyo hoos layska soo riixaa taqaanin. Mucaaradkan waxaa le haddaa soo istaagana makarafoona inta soo qaataan ha yidhahan gabaraa la dhiba ha yidhahan. Dee wax kale yaqaanaa mala. Xaqiiqda markii loo hadlo, mucaaradka ha soo wada baxaan. Wax yaraa u dhiman mucaaradka, wax yar. Hadda biri koko waxay kale wallaahi oo bilaahi oo tallaa, xaqiiqda markaa u hadla, naagtaasoo kale xabsiyaa la dhigaa, waa la xiraa. Cabeen loo sheegaa ma Baydhaba inta tagtay gabar ku qaqayli kartaa? Waay anaga Muqdisho, Muqdisho ununkaa iskale. Aamin Koko eelaayaa tahay, Baydhabaa leedahay, Baydhabo ku barooro noo inaa inta ku baroorato muudaana gala.
Ma qaadan karaa niyo, ma qaadan karaa?
Oo maasha Allah, xajido maasan tahay reer Muqdisho baraarugeen.
Nidaamka ilaali, nidaamka ilaasha. Amar, amar, amar.
Azam si Azam.
Ah, ku soo.
Shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca. Warmaado aniga ma liga horeeya mise waa Bilaabay?
Laga hore. Asaaman ka horeysa, asaaman.
Haha, ma taliya waa salaamaya dhammaantiin qolka akhyaarta saaran. Niyow gabadhan ugu dambaysa wallahi hadalkeeda la dhaca xadiis saxiix bay ka hadashay. Aniga maba qababa in lasii falanqeeyaba gabadhan uma ku qoran tahay. Wallahi billahi tallaa hadalka meesheeda bay dhigtay. War Kooko, horta aniga reer Muqdisho danaha dhibaatada ugu weyn haysta waxaa moogtahay qof kasta, jareer kasta, eelay kasta, midaan la aqoonin, garanwaa garanwaa kasta waa iskaga niikinaynaa, waa soo dhaweynaynaa, caan baa ka dhigaynaa. Marka dambena anakuuna dilaa, ma fahanti? Magaalada Muqdisho sumcad daradeeda, nabadgelyo daradeeda fiirada Facebook, meesha ugu daran waa Facebook. Ayaa jooga waa Munasar Sakariitima Cadde, waxaanoo miiran Diris Alteesimada ay dhahaan waa laangaabyada. Hal qof oo macnaha micno leh oo hawiyaa kuma jiro. Waa dadka macnaha 4.5 5 kuwa fahanti, waa dadka magaalada lagu dumiyo, lacagta lagu siiyo, sumcad darrada. War gabadhan iyadoon la aqoonin oo Malaysia macnaha isheeg lagu geeyey iyo togsi lagu geeyey, halkaas joogta baa wiil mudulooda laandheeraa caan ka dhigay, dadkaa la baray, reer Muqdishoa laga gaday, caan baa laga dhigay, bullet proof. Weligeed xataa nin eelaya ma raacin, eelay ugu horey raacdo ayada. Wallaahi bilaahi tallaahi, qoftaas sida loo sharfay oo bili aadan looga dhigay oo 1 milyan qof la baray, meel loogu xiray oo lacag suubisay oo macnaha wax kaleba ismoodaba. War magaalada Muqdisho oo qofka bili-aadanka xilliga Farmaajo hadduu xataa qof dadka caadiga ah, madaxda la isbaara loo dhiganaya, madaxda madaxweynaha dal xoreeyay iyo Sheekh Shariif arkis waxa lagu dhigayay. Maantana askari Soomaaliyeed oo waajibkiisa gudanaya oo amniga magaalada sugayo, gadaal ul amarka askariga inay ka oyso iyadoo eelaaya, wallaahi bilaahi talla waa sumcad darro.
Magaalkeena aan difaacano. Reer Muqdisho, Muqdisho idinkaale, idinkaa idin maqantaa. Dushiina in lagu caayo, lagu sumcad dilo, dadkiina macnaha aa caan ka dhigtaan, idinkan aad fiis u suubisaan waa qalad. Gabadhan Kookaa way qaldantay. Hadda fiideo kale arkay, raaligelina ay soo suubisay arkay. Gabadha naftigeeda abti baa uga nahay, dhinac bay qaraabada ka tahay, alloo macnaa naxariisto. Laakiin mararka qaar sidaan camal reality dadka loo sheego. Muqdisho waa ilaashanaynaa, amnigeeda ilaashanaynaa, gorgortan ma laha. Kana dhalaxta ka yeelin, iska daa eelaa iyo cid kale sidaa.
Marqana maxaa iska gagasho rootiga kula kudo, maraqa kula daaro waa meeshaa, ma fahantay? War horta gabadhan waxay istiri madaxaa tahay, ma fahantay? Markay youtuber naqatay ee caan naqatay, Asad Xaajiyo nagu soo dhisay. Asad Xaajiyo markuu soo dhisay waa baxday, Muqdishoy tagtay, ceelay qoday. Waxay tiri boqolkoo qofoodaa biyi meeshaas ka cabeen, laandheere ee ismooday inay ma arkan oo ay tahay madax. War anisaa hore kugu sheega, waa maskaxda dadka xataa madaxda oo hore xataa madaxweyne soo noqdeen aa maskaxda looga taagsaa. Adoo youtuber ee inaad isku daydo horta taas qaladay kugu tahay. Tan kaleeto meesha taalla, wadan oo waxaa ka imaada horumar leh, Malaysia wadan horumar leh waaye. Baabuurta markay jidka maraayaan, qof haddii sakaraada wada ambalaaska ama booliiska uu soo qayliyo, wadada dhan haddii xataa oo baabuur taagay weyn lambar diirsho halkaad gadaalo inta u sokado dhinaca kaleeto isku qaloociyaa. Adigana inaad dhinac isku qaloociso waa ku qasbantahay. Laakiin ani middaa rabaa waxay tahay, gabadhan iyadoo gabar shacaba baabuurka xabadda la iskaga celiyo loogu talagalo madaxda inay raacdo, yaa u dhiiba ninka shirka ka saaray waterproof meter ma aqaane aan sitay halkaasaa maraynay, annagaa nala joojiyey, dad kaleeto ajnabiyaa meesha lasoo marsiiyey, waa lasoo marsiiyaa. Fiiri, dadkaasna amigoodiyaa lasoo dhooray. Adigna Soomaaliya taa, hadaa maanta Soomaaliya ku dhex dhimata Soomaaliya taa. Laakiin ninka ajnabiga hadduu inta imaado oo meesha wax ku gaaraan, beri unukaan la qabsaa maaha mase maaha? Marka waxaan ku leeyahay Koko waa qaldantay abaay, waa qaldantay. Wejigan leebitada aa kasoo buuxisay. Tan kaleeto waa yaabee filterka sanka dhuubaha liira sanka xoolo dhuumin laaya. Marka waxaan ku leeyahay gabaray, haddaad naga leexa weyso oo isku daydo inaad Muqdisho khalkhalgeliso, yaa waa kaa soo xireynaa, followgan kaala naqeynaa, subscribe-ka YouTube-kan kuu saarnaa kaala naqeynaa. Beriga walaahi been ku shaaceela qodo la yiri, aniga subscribe Facebook, YouTube-keeda intaa usoo saaray, haddana TikTok-geeda u saaray, waa kaala naqeyna. Haddaa waxaan apologize aa ka bixi weyso, anintasaa leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Shaashada garaaca. Markaan waxaan sii haynaa, markaan waxaan sii may akhyaara cambaar saaran waa sabrooya. Marka inaan siino qofka markuu cambaar sabro waa inay dhowr maraa laga boodo. Nabadoonka adaa ku xigo. Marka Muqdisho iyo shacabka reer Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed waa inay dowladnimada ilaashaan. Cunug yaroo youtubera amba gabar yaroo youtubera inay dadkiina cayso, ciidamadiina qaranka cayso, ha ka yeelina, wax macquula ma aha. Waa inay hadalka gurigeedu ku gaaraa ee kuleelka dareyntaa.
Ku dar commentiga, waa rabnaa inaan akhrisanay.
Mahado,
Waa furaa marka akhyaarkaa la siiyo, waa furayna.
Mahado, waa kuu deganaya. Mahado, Mahado, inta hertaa waa deganaya. Dadka soo qaba, dadka soo qaba, afkaartooda ha dhiibtaana saaxib.
Okay, waa
Okay, iigala muud marka.
May akhyaarka sii, akhyaarka sii. Nabadoonka adaa ku xigo, sugi nabadoonka deg deg waxbuu noo hayaa maanta umaleeha. Ku soco.
Horta waa idin salaamay. Anuu hadal badan maba hayaba, laakiin waxaan idiin sheegaa, mataqaana, horta ishiis laga arkaa ushiisa lagu tumaa ay Soomaalidu tiraahdaa. Magaaladu caasimad way tahay, waa sax. Waxaan soo idin soo xasuusanaa nin la yidhaha Darba Weyne. Ninkaas soo xasuusta. Ninkaas ficilkuu ku diiday, ficilkaas maalintaasuu joogsaday. Haddana waxaa bilaabatay xataa mada adoo Koka Bullaa ka hadlaysiine, madaxdii dalka oo hal qabiila aa nin Gaalkacyo ka yimid oo meel dhul qallalan ka yimid wuxuu leeyahay, waraa madaxweyne, maa la dagaasha ninka maanta xukunka hayo, walaalkaa qorama u qaadatid uu leeyahay. Halkaasaa la maraya. Marka adinkaa jiifaan, adinkaa jiiftiin niyo Kokobulo waxay tahay Kokobulo cunug xun TikTok shala ka niiki jirta waay. Maxay tahay? Maxay qiimaha leedahay? Hadday oydo iyo hadday baroorato iyo hadday caado ku dhacdo, I don't care. Aniga wax iga madgelin. Adiga haddaan rabada ooyi karaa anigaba saacadda haddaa ooyo inaad rabbiyow rabba xamaanow ilaahay taas iga, laakiin dalka annagaa iskale, caasimadan annagaa iskale. Dowladdaani waqtigay gelisay amnigan, wallaahi inaan been idiin sheegin, waqti adagaa la geliyay. Cunug kastoo kibri oo meel ka yimaada iyo oday stress qaba inuu yimaado magaalada wuxuu raba ka samaysto, ka sinaysto, uu ka tagaa. Arniyo magaalada adinka iskale, difaacda niyo. Waan idin salaama.
Groupkana ila joogo. Horta meeshan waxaan ka arkaa dad badan oo caadifad hayso. Caadifadan waxaa ula jeedaa qabiila laga xiranaya. Gabadha shakhsiyad waaye, qabiilkaa ku sheegaysin kama dhalan. Bahdaas weyn oo Soomaaliyeed ay ka dhalatay, aragtideeda iyo say wax u aragto waa laga qaldi karaa. Amniga Soomaaliyeed inay qalqiga geliso anaga dhan waa ku xunnah, laakiin inaad beesha ka xirateen ee ay ka dhalan aa u caadifadeysaan oo soo gashaan adoo qof weynaa dhahdid ee ayadoo la ciddaas wax marra laga tegey. Gabadha gabar Soomaaliyeed oo ay Muqdisho degantaa, qalad ay gashay, qaladkeeda ayadaa hadda qirtay, raaligelinna waa laga codsaday, way soo raaligelinaysaa. Laakiin inaad reerkeeda u gudubto ayadoo shakhsiyadeeda aad ku ekaan kartid, dhaqan aan Boqor Mahad ku aqaana beejkiisa maaha, xeebkiina maaha. Marka waxaan leeyahay qof walba oo ayada ku ekaaw, reerkeeda ha gudbin, reer Soomaaliyeed ha gefin.
Waxay qaladkay gashay dowladnimada Soomaaliya waa taageersannahay. Qof walba amniga Muqdisho kasoo horjeedana waa in la xiraa, xabsi la geliya, waxna laga weydiiya intaas ku ekaysa. Laakiin reerkay ka dhalatay wax kaa gala mala, ayadaa milan haysta, adiga kuma taqaanaba, adaa laakiin taqaanid, adaana maanta ka sheegi weysid. Marka qof walba waxaan dhihi lahay ku ekaaw ayada shakhsiyadeeda, laakiin reerkay ka dhalatay waxna nagama samaynin, qaladna nagama gelin, aan ka fogaan waana ka baxa aniga.
War yaa qaadanaya, yaa qaadanaya mise waa qaataa shaashada noo gargaraaca?
Sida.
Horta Soomaaliya run iskuma sheegtaan, ben baa isku sheegtaaniyo. Fiiri, gabadha aabaheeda tug buu ahaa, hadda ku daara soo shuto hortaagan oo lacagta ummadda Soomaaliyeed, suuqbacaad, suuqa Bakaaraha, maxaa la yeeshay, dekadda airboortka Muqdisho, hantida ummadda qaranka lagu aaminay ee lacagtii coronavirus oo wadamada caalamka nagu deeqeen, ninka dhumsaday oo waxa waa musuqmaasuq ku sameeyey oo Masar Qaahira oo guri ka dhistay oo soo shuto hortaagan oo la damiinanahayo, Professor Jawaari ee mid kaloo ganacsadahayo, maxaa laha Raxweyn damiinteen hadda inta soo saar karo ana ka daari karaan. Fiirinyo, aabaheeda dembi u haysanaba, haddii ayaday naga badbaaday aad soo dhaweynaa inay si tartiib ku baxdo, wa aabaheeda mana nacaba lacagtiin aabaheeda ku maqan. Midda kale, magaaladan Xamar la yiraahdo Muqdisho nio anakaa usoo dhaawacna nio, anigana Baydhabo maanu ku soo dhaawacmin, Burhakano maanu ku soo dhaawacmin, Yaaqbari Weynana maanu ku soo dhaawacmin, Beledweynena maanu ku soo dhaawacmin, Garoobe iyo Boosaaso iyo Kaalkacayna maanu ku soo dhaawacno. Meesha ku dhalanay waa Muqdisho, meesha af naqaano waa Muqdisho, meesha luqluq u naqaano Bulweki iyo Afisyooni iyo Iskool Bulisiya aa u naqaano waa Xamar waaye, Xamar waa inaad taas aamintiin. Waa reekoraado, aamina, aamina magaaladiina adinka amni ka dhigta, magaaladiina kala kacsida, dowladda waa naga dhexaysa. Wixii mucaarad dowladnimada waa noo kala magaalada dhexdeeda iyo wixii amni dara, wixii musuqmaasuqa iyo wixii hanti dhacitaana annaka yeeli mayno. Bataatan inay ayadana waxaad gudubto ayna caydo, taas mid aqbali karno ama yeeli karno bataata maba ahaba. Taa halkaa u gudbaya. Fiiri, shalay mee daras miica qaliila oo Nairobi ka imaatay aan nacaydo, waxay dhahaan nabad sugidda video iga soo duubay. Bal fiiriya, yarka uu ka codsada xataa wuxuu yidhi video ma kula geli karaa, ma kaa duuba karaa oo aad TikTok u kala kacsado. Haye, haye dhahday, dhimala ayada raalli ka ah, haye dhahday. Markii waa ka qaaday kulaha, maxaa filter ii saar weys wiilku kula qabsata nabad sugidda, filter maxay saarsanoo bilaa filter maxay soo. Bal fiiri, waa la soo dhaweeyey. Maxaa ka horreeyey? Midkaan yidhaa qoqaaga qaranka yaa ka soo horreeyey? Midkaan yidhaahdo kuwin Jabra, Jabra yarkay dhahayaana ka soo horreeyey. Waar wuu Xamro ku socona waa arkaysa qoqaaga hadda Xamro fadhiya, daraadna wuu soo caynayay. War annakana dulqaadku naga dhammaaday, waxaan uma dul qaadan karno. Magaalada dhiiggeena ku daatay, amnigu waxa waa meel walba kaamira ku xiran. Waraa ciyaar 20 jiraa, ciyaar 30 jiraa, ciyaar 18 jiraa aan nabad sugida. Wallaahi bilaa tala shalay meher dar adiga 4 maalin ka hor adiga waa mandheed wax ka bilaabato taleeshuut waa lasoo saari doonaa. Aniga yarka yar iga lashta iga yar baa laba xidig laba darajo ku qaatay, kuwo xun oo qabaariija oo waxyaalaha qarxaha sameeyaan, meel foorno ay ka shaqeyn jireen. Firaya rootiga foornada lagu gaariga lagu qaado ee waxay damceen waree Baydhabood waa Raxweyn waa. Fiiriya, waxay damceen inay qaraxi rooti koos qariyaan ee maxallaha ishaag ee wadada dabka iyo shaqaalaha iyo makamo inay dhigaan ay rabeen. Fiiriya, gaari rooti wado la yaqaano oo sablaayo maxallaha rooti la wada ogya oo maxallaha hoteelada u geeyo yaa ka shakinayo. Fiiriya, yar baa ka shakiyey meeshaa lasii gelaayo, haweeney maa lasii gelaayo, yarkii maala ala keeno soo meesha rooti ugu gadanayo. Maalin dambe ku dhex dhacay wiilashu mid kaloo ka bartay, waa ogaaday sirta ogaaday, isla markaana masagadu ahay wuxuu la wadaagay maha salaaday dhalintii wixii saraakiishu la wadaagay, gebigood baa lasoo qabtay. Hal ninoo badbaado ma laha. Fiiriya, hal wiil oo ku jiro reer Muqdisho kuma jiro. Fiiri, waa reer Koonfur, reer Koonfur Galbeed iyo waxa waa reer Jubbaland waa. Bal fiiriya, kugu dhaariyay, midna wuxuu ka imaaday Kunyimbaro, midna wuxuu ka imaaday Buurarkaba, midna wuxuu ka imaaday Diinsor, midna xuj maxaa Xudun uu ka imaaday, midna Baydhabo ka imaaday. Bal fiiri, hal qof oo Muqdisho oo ogol in Muqdisho la qarxiyo oo isqurxiyo bataata maaha niyo. Berimaha beridame shuuta ka daawada adika arki doontiine. Yar baa darajo lagu siiyey, abaalmar lagu siiyey. Waa dad aniga iga yareed waa niyo. Meeshaan waa u soo dhibaateynay, meeshaan waa hooyooyinkeena u soo dhaawacmay, aabayaasheena ku dhinteen. Maxaa laha isha ciyaalkeena nabad ku noolaanaan rabnaa. Muqdisho lacaayad dhanba waa iskaga dhamaatay. Weer hadda waxay leedihiin gabadha adinkana ma taqaano, anigu u aqaanaaniyo dee ayada aqoonin anaa aqaano. Bal haddii naag rag tahay iyo caqli leedaha, burwaakaas wir waxaa kusoo laabatay adaacadda niyo. Anaa isla markii iskool bulisiyo iyo Afisyooni anaa istaagahaye, inta jabootana istaagaye inaa fiido kasoo duubo anoo dharbaaxayo macashaan weyn, daankaan weyn oo xaraanimada kusoo dharagtay oo qashinka kasoo dharagtay, anoo ka dharbaaxaya fiido kasoo duubaya. Bal adiga waxaa dhahdaa kuma taqaanee, maxaa u dharbaaxay? Bal adiga dheh daa iga celi kartid niyo. No way.